Hogaamiyaha xisbiga Sahan, musharax madaxweynaha dalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay saameynta cudurka COVID-19 ee dalka iyo guud ahaan caalamka ka soo labakacleeyey. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in xanuunkan markii hore ee Soomaaliya uu soo gaarayey looga gudbay iskaashi iyo isku duubni, hadda oo uu khatartii hore ka saameyn badanna dalka uu dib ula soo labakacleeyey looga baahan yahay mucaarad, muxaafid iyo shacabba inay iska kaashadaan xakamayntiisa, loona dhaganuglaado talooyinka ay bixinayaan bahda caafimaadka si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19.
Waxaan rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaan la wadaago xanuunka iyo dhibaatada uu ku hayo cudurka iyo caabuqa halista ah ee COVID-19. Sidaan la soconno, cudurka iyo caabuqa COVID-19 dhammaan dunida oo dhan ayuu wuxuu ku hayaa dhibaato. Waxaa ilaa hadda u dhimatay in ka badan 2,500,000 oo qof ayaa dunida u dhimatay. Dalkanaga Soomaaliyana dhibaato ayuu ku hayaa cudurkaas asaga ah. Hiirkii hore ee cudurka, alxamdulillahi rabbil caalamiin, iskaashi dhammaan qeybaha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan uga soo badbaxnay. Laakiin hirkan dambe ayaad moodaa inuu culeys aada u badan uu shacabka ku hayo cudurkaas, iyadoo runtii dhimashaduna badan tahay, kiisaska cudurka uu soo ridanaya dhammaan dalka oo dhanna ee aada u badan tahay, gaar ahaanna magaalada Muqdisho moodo inay u sii badan tahay. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan dhammaanteen, shacab, xukuumad, mu'ayid iyo mucaarad ba aan iska kaashano si wadar ah iyo si wadajir ah sidii aan cudurkaas asaga ah uga hortegi lahayn. Marka koowaad waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa in tusaalooyinka ee bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayna siinayaan inaan ku dadaalno, oo ah nadaafadda inaan ku dadaalno, afxirashada inaan ku dadaalno iyo kala fogaanshaha inaan ku dadaalno.
Musharax madaxweynaha dalka Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna hogaamiyaha xisbiga Sahan, ayaa fariinta caafimaad ee uu kaga hadlay xaaladda COVID-19 waxa uu baaq ugu diray dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in dhallinyaradu ay gurigooda joogaan si aysan ehelkooda oo ay ku jiraan waayeel dib ugula soo laaban xanuunka oo magaalada ay ka soo qaadaan. Waxaana sidoo kale uu ku baaqay in la taageero dadka caafimaadka qaabilsan ee xanuunka bulshada kala tacaalaya.
Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo, haddii idinku aad adkaysi isleedihiin waad u leedihiin cudurka iyo khatartiisa iyo halistiisa, waxaad ogaataan marka aad cudurka soo qaadaan ee aad guryaha ku soo laabataan in guryaha ay joogaan ood cudurka ugu keenaysaan waalidiinteedii dhalay ama aabbo, hooyo, ayeeyo, awoowe, kuwaasoo ah dad da' ah oo cudurka u nugul, adkaysiga ay u adkaysan karaanna iyo difaaca ay iska difaaci karaanna oo aad iyo aad u yaryahay. Sidaa daraaddeed, wiil yahow ama gabar yahay, haddii adiga Ilaahay inaad u adkaysan karto cudurka ama difaacaagu uu xoogan yahay aa istustay, ogow waalidkaa oo difaaciisa uu ka yaryahay difaacaaga ayay khatar badan cudurka u gelin karaa. Waxaan rabaa marka ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka qurbo joogta Soomaaliyeed dhammaan in loo gurmado goobaha caafimaadka ee dadka cudurka qaba lagu daaweeyo, kuwaasoo u baahan daryeel aad iyo aad dheeri u ah, sida qalabka lagu neefsado, oxygenka. Oo aad moodo goobahaas inay aad iyo aad runtii ay ugu yar yihiin. Dhammaanteen aan iska kaashano cudurka iyo kasamata bixintiisa shacabkanaga iyo bulshadanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.